Ninka hanti dhowrka oo yidhi Garacad anaa leh. Adeerow, horta Muqdishoaad joogtaa baa u malanaya sida la leeyahay. Hadda la ii sheegay hanti dhowrka Muqdishoaad ka taha. Soomaaliya waxay lahayd, Soomaaliya waxay lahayd intaasoo boqoloo xero, intaasoo kunoo bilis leeyahay, intaasoo boqoloo military leeyahay, intaasoo wasaarada.
Dalka iyo shacabka way ku rabeen maadaama aad shalay madaxweyne Soomaaliyeed aad ahayd, laakiin balse maanta haddaad tiri Garacad waa laisla leeyahay, yaa dee hore ayuu u sheegay waxa weye hooyadaa waa laisla leeyahay.
Haa, onno kaale, mid onno kaale oo aan qaraabanahay anugu dabaqa buu degan yahay, cid lahayd ma aqaan buu yidhi. Wallaahi wabilaahi watallah, waree dhaxgee lagugu xabaali doonaa? Maya, cid lahaydba ma aqaan, dadkii Xamar baa ka qaxay. Bal ka war, waxaa noocaasa dadka ku nool baa dad dan guud ka shaqaynaya soo faragelinaya.
Ninka hanti dhowrka oo yidhi Garacad anaa leh. Adeerow, horta Muqdishoaad joogtaa baa u malanaya sida la leeyahay. Hadda la ii sheegay hanti dhowrka Muqdishoaad ka taha. Soomaaliya waxay lahayd, Soomaaliya waxay lahayd intaasoo boqoloo xero, intaasoo kunoo bilis leeyahay, intaasoo boqoloo military leeyahay, intaasoo wasaarada. Adeer, wadaa lagu ogaa, Xamar baa lagu ogaa. Hanti dhowr haddaad tahay waa kugu imaananaa. Waxaa soo haray sheegashada aad sheeganaysid. Adeerow, awal baa waagii hore aad sheegan jidhay, Bari baad sheegan jidhay, Burtinlaad sheegan jidhay, Boosaasaad sheegan jidhay. Taa waa tii lagu caano waayey, taa waa tii lagu caano waayey. Caanaha soo ma taqaanid? Caana ka dhan waa tii lagu caano waayey, ogow taa. Waxaa soo haray odaga la saaxiibka ah oo uu u haya hawsha u hayo, waad la socotaa adiguna, ogow. Kuwaa rarbaaxadu ku dhacday, rarbaaxadaasoo kale aa ku haysata, Ilaah baa og, taasoo kale aa ku haysata. Ummadda Soomaalida in laga qabtaad u baahanta. Taas rarbaaxadii maanta dhabal dhuraa ku dhacday, ogow, barri adeeg kugu dhacsaa. Qumaati uma aad socon, shaqadii lagu dhiibtay ma aha wax lagu idmaday, ma aha waxaa ka shaqaynaysaa Xasan Shiikhow, ma aha wax lagu idmaday adeer, wax ummadda Soomaaliyeed kugu og tahay ma aha. Waa wax waxaa ka shaqaynaysaa aan ummadda Soomaaliyeed ku dhiiban. Madaxweynena sidiisa uma soco.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya asxaabta. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan ka salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Puntland, gaar ahaan Khaatumo State. Waxaan leenahay maanta guusha dee mar aan gaarnay, hambalyaana leenahay. Soo dhawaada walaalahay macaan, dal iyo dibadba waan igu faraxsan, waan igu taageersannahay. Madaxweynaheena Danna waxaan leenahay hoosha aad gudato mid aad iyo aad lagu farxo weeye. Hore u soco madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Taas waxaan leeyahay Gooja Cadde iyo asxaabta. Waxaasaan midaasaan ka midda kalean soo hartay, Xasan uu ka hadlay dekeda Garacad. Walaal, waxaan leenahay dekedeena Garacad hooyo, dalkeena hooyo. Aniga uma naqaan madaxweyne iyo binaadad toon, dad shacab ah oo Puntland ah baa samaystay, ma fahante? Xasanoo hadalka waa kaa khasaaray. Rag iyo dumarba waxaan heegan u nahay inaan dalkeena ku dhimno u difaacnee. Waxaad haysa soo siidaa baan ku leenahay madaxweyne. Dalka iyo shacabka way ku rabeen maadaama aad shalay madaxweyne Soomaaliyeed aad ahayd, laakiin balse maanta haddaad tiri Garacad waa laisla leeyahay, yaa dee hore ayuu u sheegay waxa weye hooyadaa waa laisla leeyahay.
Hadda Garacad Soomaaliyaa leh. Soomaaliya wixii ugu badnaa oo dadweyne leeyahayna annagu koonfur baan ku ogeynay Xamar, waxaan la xisaabi karin oo dad dadweyne iyo dad shibil oo shaksi shaksiya isugu jira. Wixii inta la soo cunay baa dadda ka dhisay. Hadday doonaan ha ku dhiseen, geelay soo dhaceen ha ku dhiseen, waxbay qabteen. Bal iska daa dhul danguuda, ilaa dekedi waa danguud ee qof iskama leh, Soomaali baa leh. Marka nin dekad dhisay muxuu xero xero kale lagu sii dhisay, qaybteed muxuu ugu dhisay? Qofka odhanayaa dee waa qof iska hadlay, ma ahan qof wax la yaqaan ka hadlay. In hadalkiisa laga jawaabo xaquma leh. Qof asagu bililiqe ka dhargay oo Xamar oo dhan iyo dadka waxooda intuu soo cunay, waxaa la leeyahay madaxweynuhu gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo waxaasuu shaqada u dirsaday baa leeyahay. Gabadhiisii iyo wiilkiisi sidoodayba ku yihiin madaxweyne, muxuu shaqa uga diray? Dadkaa kaloo Soomaaliyeed baa madaxweyne looga dhigay. Mu ayaga hawsha hadduu xisaab hadda rabo, annaga hadda waa Ilaahay mahadiis. Laba xeroo la gaday oo laba xeroo kale lagu bedelay inta magaaladii dhaaftay baa Gaalkacyo laga sheegayo dekad lagu dhisay. Xaggana waxaa laga sheegayaa dhulkii Soomaaliyeed iyo guryihii dadka muslimka iyo agoomuhu lahaayeen oo dad isaga hoyday leeyihiin. Haa, onno kaale, mid onno kaale oo aan qaraabanahay anugu dabaqa buu degan yahay, cid lahayd ma aqaan buu yidhi.
Wallaahi wabilaahi watallah, waree dhaxgee lagugu xabaali doonaa? Maya, cid lahaydba ma aqaan. Dadkii Xamar baa ka qaxay. Bal ka war, waxaa noocaasa dadka ku nool baa dad dan guud ka shaqaynaya, soo faragelinaya oo Soomaaliya ummadda u shaqaynaya.